Haddii mataqaanaa dekedda DP World ee Boosaaso la yidhaahdo, $30,000 baa lagu siinaya maalintii, xataa ma shaqaynayo. I think shaqa waa waste of time. Markaan idin leeyahay shaqo joojiya, lama shaqeeyo hadda adduunka. Shaqo fiican baan hayey. Shaqadaasna waxay ahayd ICT company baan manager. Waa lacagdii waxaan haddaan idiin sheego aad la yaabaysan baan qaadanaya xilligaa. Maalin buu wuxuu yidhi, "Ka soo tag," buu yidhi, "shaqada." Dee carruur baan leeyahay. Waxaan idhi, "Miyaad waalan tahay? Kama soo tegi karaan shaqada. I will look after you." "Ka soo tag," buu yidhi. Ninkan waxaan isku baranay gabadha xaaskay qalin jebinaysa iyo isku jaamacadaha meesha isku baranay. Nin wanaagsan buu, nin dhallinyaraa, 31 buu jiray xilliga. Hadda waa 40 jir meelahaas igu dhow yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaa jira wax bitcoin la yidhaahdo, meeshaas anaa dhowr bitcoin ku siinaya, ka soo tag," buu yidhi. Waan ka yeeli waayey. Markii dambe go'aan baan gaaray, waan ka soo tegey. Markaan ka soo tegeyna maalintaas baa igu dambaysay inaan shaqeeyo. Hadda haddii mataqaanaa dekedda DP World ee Boosaaso la yidhaahdo, $30,000 baa lagu siinaya maalintii, xataa ma shaqaynayo. I think shaqa waa waste of time. Waad aragtaan diyaaradaha aan raaco, waan iska wareega. Retire baa noqday, oday yaroo retire noqday, ma doonaya shaqo. Sababtuna waxay tahay ninkan baa ka dambeeyey. Ilahay ka soko ninkan baa ka dambeeyey. Wuxuu yidhi, "Don't work." Xilligaa 161 bitcoin buu haystay. Hadda mar walba waan arkaa, London aan ku arkaa. Hadda British buu noqday, meeshuu joogaa. Anoo kale ma ahan. Wuxuu jecel yahay gawaaridan Ferrari iyo balaayo waxaas jecel yahay. Anigu waan lugeeyaa, waad aragtay, mar walba waan lugeeyaa. I don't gaari waxaas iyo ma haysti, mana doonay. Marka Dubay anagoo joogna 2020gii baa lacag yar baan samaynay. Saacaddaan soo iibsaday. Habeenkii markaan u tegey wuxuu yidhi, "Oh, saacad baa soo iibsaday. Imika ka soo iibsaday $120. Why?" buu yidhi. "Soo telefoon ma haysatid?" "Ha." "Why would you buy a watch? Uma baahnid, lama iibsado," yidhi, "waxaad u baahnid." Marka wuxuu yidhi, "Saacaddan yay kaa harin, xasuuso mar walba noloshaada inta ka dhiman ha kula socoto, waayo waxaadan u baahnayn lama iibsado," yidhi. You don't buy. You don't need, you don't buy it. Sababta oo waa waqti lumis. Lacagtu Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa is for rainy day. Maalinba waxaa laga yaabaa xaalku inuu kululaado. Haddoo kale Soomaaliya wallahi xaalka aad uu kulul yahay, Muqdisho iyo gobollada kale. Marka waxaan ka wadaa ninkan mentorkuu noqday. Markii dambe gold iyo diamond iyo balaayo galay. Waxaa lagu soo qaatay, wuxuu la kulmay, waxaa jira sawir uu la kulmay ninkan dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan la yidhaahdo. Uu la kulmay forum ka dhacay Sacuudiga. Very high profile buu noqday, sababtoo ah waa qof aan xaasid ahayn, humble ah, lacag badan sameeyey. Laakiin waa nin dhallinyaro ahaa, wuxuu doonayaa Ferrari iyo balaayo. Anigu sidaa ma ihi. Anigu reero Ferrari iyo xataa baaskiil ma haysta aniga. Marka waxaan ka wadaa, if you make money, lacagta meel iska dhig, ku baashaal, ka dalxiis, reer ka dalxiisii, balaayo ka dhig, gabadha ugu qurux badan ka guurso. Gabadhu hadday tahayna wiilka ugu qurux badan ka guurso, anoo kale ah. Laakiin waqti ha ku luminin, waqti ha ku luminin in lacagtaad ku cayaartid. And this is very important. Dad baa markay lacag yar sameeyaan way isku dhex yaacaan, way waashaan. Laguma waasho. Hadda rag baan aqaanaa Muqdisho jooga, Puntland jooga, Maraykan jooga, Canada jooga, lacag badan ka sameeyey. Laakiin waa they very humble, they make money, waa macallimiin bay noqdeen. Laakiin the most important thing, qofna ha u shaqaynin for 2025. Waxaa laga yaabaa inay isiraahdo, "Oh, Cabdinaasir, lacag baan qaataa, $1,000 baan bishii qaataa, I'm okay." Kun waxaad u isticmaalaysaa 200 kirada, 300 reerkii, 300 laba qabiil oo isdagaalay hub ugu iibinaysaa. This is what you do as a Somali people. Laakiin marka ganacsi cryptocurrency ama finance aad bilowdid, wuxuu noqonayaa you make money. Tusaale ahaan Nvidian ka hadalnay. Nin waxaa jira la yidhaahdo Triple A. Dhalinyaradu waa yaqaanaan, waa wiil yaro reer Xamara, Maraykanuu joogaa. Sanadkii hore bishii August tip baan la soo siiyey Nvidia. Waxaan idhi, "$72,000 ma haysaa?" baan idhi. Maraykan buu joogay. "Mayo," buu yidhi. "Soo raadi," baan idhi. Wuu soo raadiyey. "Nvidia geli," baan idhi. Wuu geliyey. After 9 8 9 days wuxuu ka sameeyey $420,000 buu ka sameeyey. Is a big money within 9 days, 8 9 days, Nvidia. Waayo tip baa soo baxay. Tipkana ma ahan stocka, waayo stocka haddii lagugu qabto adiga oo bixinaya inside trading waa xabsi 50 sano kugu xukumayaan. Laakiin tip baa jira, dhaqdhaqaaq iyo merge wax la yidhaahdo ayaa jira. Marka iska daa cryptocurrency-ga, xataa stocka waqti geliya. Hadda waxaa jira barnaamijyo AI ah oo aan tusi doono oo ka sheekaynaya stocka si loo isticmaalo, af Soomaali ku hadlaya oo Ingiriisa, laakiin la bedelay, AI-ga bedelay. Sidaa awgeed stockgana ka warraadiya. Stocka waa meesha ugu badan ee laga lacagaystay. Marka waxaan doonayaa in wixii su'aalahana cryptocurrency aad iga weydiisaan, laakiin waqtiga aad u yar runtii.
Aniga waa idinla jooga ilaa waa berigi, laakiin dee waa iska dareemi kartaan. Marka waxaad maqasheen AI. AI waa mustaqbalka, without any doubt. Next 50 to 100 years adduunkii dhan wuu bedelayaa, every aspect of your life.